Waddanku hadda wuxuu taagan yahay 17kii 8dii Febraayo meeshuu taagnaa ayuu taagan yahay. Ayaa la rabaa inay ka dhaqaajiyaan oo Soomaali nabada isu keenaan.
Xagee darawal ka ahaa ninka aad sheegaysa? Ma Hirshabelle ka ahaa mise dowladda Soomaaliya?
Hirshabeellada hadda dhisay labaad waxaa lagu dhisay, waa garan kartaa, baarlamaanka waxaa lagu qoray Habar Khadiijo, madaxweynaha waxaa lagu sameeyey Habar Khadiijo, madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu sameeyey Habar Khadiijo, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu sameeyey Habar Khadiijo, guddoomiye ku-xigeenada waxaa lagu sameeyey saas.
Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ilaa hadda qalbiyada Soomaalida aan ka go'in waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, isku gobol aad ka soo jeedaan, xildhibaan aad u ahayd. Arrinta Ikraan Tahliil ma jiraa wax aad is leedahay inta aad baartay ka xildhibaan ahaan oo aad ogaatay ama aad meel kula gashay?
Askariga Niisaa iyo baarlamaanka, askariga Niisaa qiimo badnaa baarlamaanka tobnaad. Guddoomiyaha baarlamaan Jawaari u dambeeyey, prime minister kama jirin, madaxweynena kama jirin. Hay'adaha amniga ayaa dalka maamulayay 5 sano lasoo dhaafo. Yani wax dimuqraasiya iyo wax oo baarlamaan ah iyo wax golo wasiiraha kama jirin. Khayrana meeshuu iska joogay, prime minister ma ahayn.
Waxaa la yidhaahdaa ma jirto meel lagu go'aamiyey in madaxweynaha mar kasta uu ka yimaado beesha hadda tabashada qabto oo madaxweyne ku-xigeenka kursigiis ahna ku fadhido. Ma jira heshiis rasmi ah oo sidaas dhigii 2016kii dhismaha maamulka inta lagu howlana la gaaray?
Ha, wuu jiraa. Madaxweyne heshiis dee hadda madaxweyne reer hebelaa iskale meel laguma qoro runtii, laakiin Cali Mahdi Maxamed, Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh markaas madaxweyne ahaa, Cali Cabdullaahi Geedi Shadoor, odayaal badan oo hadda imaamka ugaaska.
Heshiisaa jira oo madaxweyne Cali Guudlaawe oo la galay dadka tabashada qaba oo kursiga madaxweyne sheeganaya inay ayagu lahaayeen ee la dusiyey. Heshiiskaas haddii la dhaqan geliyo maxaad is leedahay?
Magaalada Jowhar xabsi ma leh oo maxkamad ma leh oo meel qofkii qof dilaa Xamar loo soo qaada, diyaar soo qaadaya ama waa la iska daynaya, labadaas mid u dhexeeya marka.
Waddanka wax badanaa ka dhaca 5tii sane ee lasoo dhaafay. Baarlamaankii Soomaaliya oo ahayd inay dalkan dowladdiisa maanagareeyaan, madaxweynuhu la xisaabtamaan, xukuumaddu la xisaabtamaan, waad ku jirtay. Maxaa kugu yaab badnaa ama kugu culus oo ilaa hadda qalbiga ka go'in oo 5taas sano dhacay oo aad awoodi weyday inaad wax ka gashaan?
Horta waxaan leeyahay canshuuraha la qaadaa waa canshuurihii Allah u naxariistee labadii nin odayaasheeda meesha soo xukumi jiray, Xasan Cabdulla Qalaad tuu qaadi jiray iyo miduu Maxamed Deere qaadi jiray la qaadaa. Wax maamul ahoo meesha ka jiro oo canshuur qaado nidaamsan oo buleeto leh oo banki ku dhaco oo transparency lama jiraan.
Maalintii la sameynayey Abriil 2021kii muddo kororsiga waad joogta baarlamaanka.
Runtii aniga ma dooran Farmaajo. Dadka Farmaajo doortay ka mid maahan, dadkii impeachmentka ka qoray ee kasoo horjeedaan ka mid ahaa, mana dooranin. Waana prime minister hore u ahaan jiray, waa aqin aniga hore u aqin. Marka ma dooran, balki waxaan u dooranay wixii aan ka baqayay way soo baxeen.
Xildhibaan, muddo dheer aad baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahayd, sanadkan kumay suurtagelin inaad ka mid noqoto baarlamaanka 11aad. Waxaan ogahay inaad ka mid ahayd raggii magaalada Beledweyne tagay oo xilkaa raadiyey. Iga waran, ma see wax u dhexay?
Dadka tartanaa ka dhexeeya hadda isteedada hir markaad tagtid Garowe ama Baydhabo tagtid ama Dhuusamareeb tagtid ama Kismaayo tagtid, waa garan kartaa. Xabsiyay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin, miisaaniyaday leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, madaxtooyay leeyihiin.
Waxaad tiri Farmaajo aan uma dooran, waan aqaanay wixii aan ka fahmay muddadii uu ra'iisul wasaare ahaa baana sababtay inaanan cod siin. Maxaa ka ogeyd Farmaajo?
Meesha baarlamaan kama jirin oo waxay iska ahayd xero oo markuu rabana Farmaajo uu furo, markuu rabana uu xiro. Hadda mithaal miisaaniyadda dalka oo shalay daraa laga doodayay, intii oo Farmaajo madaxweynaha ahay miisaaniyadda lama xirin, xisaabiyaha guud xisaabo ma soo xirin, dalka xisaabaad yani lagama qaban. Ma garanaysaa? Waa garan kartaa yani guddoomiyaha baarlamaanka iska saxiixi jiray miisaaniyadda, yani ma garanaysaa, xisaab xirka